Tallaabo taariikhi ah oo la qaaday ayaa maanta oo Isniin ah xisbiga PKK si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu si iskiisa isku kala diray, islamarkaana usoo afjaray dagaalkii hubeysnaa ee uu la galay dowladda Turkiga. Go'aankan waxa uu dhammaad u yahay dagaal adag oo socday in ka badan 40 sano, kaasoo sababay musiibo bini-aadamnimo oo ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qof iyo burbur baaxad leh oo sababay khasaare dhan walba leh. Laakiin maxaa ku riixay dhaqdhaqaaqa hubaysan oo si qoto dheer uga hana qaaday dagaalka buuraleeda ah muddo tobanaan sano ah in uu qaato go'aan sidan u culus oo uu weliba isku kala diro islamarkaana hubka u dhigo? Waa maxayse kaalinta uu tani ka qaatay hogaamiyahooda taariikhiga ah Cabdulaahi Öcalan? Ma suuragal baa in nin xiran uu taariikh sameeyo? Tanise maxay uga dhigan tahay madaxweynaha iminka talada haya ee dalka Turkiga, Erdogan? Warbixintan ayaynu daawadayaal ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Halkani waa Markhaati TV. Nagu soo biro, muuqaalka share garee, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reebo. Fadlan waxaan si gaara kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like gareyso haddaad intaasi nala garatay. Mahadsanid. Go'aanka xisbiga hubaysan uu isku kala diray, gaar ahaan kadib tobanaan sano oo dagaal culus, ma aha arrin caadi ah, balse waxa uu si toos ah uga turjumayaa isbedello qoto dheer oo ku yimid deegaanka siyaasadeed, militari iyo fikradeed oo xisbiga uu ku shaqaynayay. Waxaa la fahmi karaa sababaha ka dambeeya go'aankan iyada oo la eegayo dhowr arrimood oo isdaba joog ah. 1, go'doonka juqraafi siyaasadeed iyo luminta xulafada. Sannadihii ugu dambeeyey, PKK waxa uu wajahayay ururkani hoosu dhac weyn oo ku yimid taageerada gobolka iyo tan caalamiga ah. Turkiga waxa uu si guulle u dhisay isbahaysi iyo fahmyo lala yeeshay quwado caalami ah sida Ruushka iyo Maraykanka iyo sidoo kale waddamada deriska la ah, taasoo meesha ka saartay dhaqdhaqaaqyada xisbigan. Dhinaca kale, jawiga caalamiga ah, gaar ahaan wixii ka dambeeyay dagaalka argagixisada, waxa uu noqday mid aad u adkeysanaya kooxaha hubaysan ee aan dowliga ahayn, taasoo sii kordhisay go'doominta PKK. 2, fashilka riyada dowladda ama ismaamul la gaaro iyada oo la adeegsanayo qoriga. Inkasta oo ururkani uu tobanaan sano dagaal ku jira, haddana kuma aanu guulaysan in uu dhiso dowlad Kurdida ay leedahay oo madax bannaan ama ismaamul rasmi ah oo waara gudaha Turkiga. Waxaa bilaabatay in rajabeel laga muujiyo in dagaal hubaysani keliya lagu gaari karo himilooyinka Kurdiyiinta, arrin saameyn ku yeelatay hoggaanka iyo taageerayaasha xisbiga. 3, isbeddelka fikradda hoggaanka midowda dimuqraadiga ah. Cabdulaahi Öcalan waxa uu si muuqda u bedelay fikraddiisii siyaasadeed, isaga oo ka tegay afkaarta gooniisutaagga ah kuna biiray fikradda konfederaal dimuqraadiga ah, taasoo ah hab maamul dadweyne oo ku dhex jira xuduudda dowladaha jira. Isbeddelkaasi waxa uu si qoto dheer ugu dhex faafay xisbiga, isagoo meesha ka saaray fikradda dagaalka oo beddelkeeda dhiirigeliyay aragti siyaasadeed oo kale. 4, qarashaadka dagaalka iyo daalka bulshada. In ka badan 40 sano oo dagaal ah waxay keeneen dhimasho, dhaawac iyo burbur aan la soo koobi karin. Kumanaan dagaalyahan ayaa dhintay. Bulshada Kurdiyiinta ee ku sugan aagga dagaalka waxay la kulmeen cunaqabateen, barakaac iyo burbur. Dagaalkani waxa uu dhaliyay rabitaanka nabadda iyo in lasoo afjaro wareegga rabshadaha, gaar ahaan jiilasha cusub. 5, istaraatiijiyadda ku wajahan siyaasadda. Go'aanka lagu kala diray garabka militariga waxa uu u muuqdaa mid istaraatiiji ah oo lagu doonayo in si buuxda loogu gudbo garoonka siyaasadda. Xisbiga PKK wuxuu hore u lahaa xulafo siyaasadeed sida xisbiga dadka dimuqraadiga ah ee HDP ama kuwa bedelay. Tallaabadan waxaa laga yaabaa inay u gogol xaarto in xisbiga si rasmi ah u noqdo xisbi siyaasadeed la aqoonsan yahay. 6, cadaadiska ka imaanaya shacabka iyo isbeddelka mudnaanta. Bulshada Kurdiyiinta ee ku nool Turkiga, Suuriya iyo Ciraaq waxay marayaan isbedello bulsho iyo feker, waxaana xoogeystay codadka gudaha oo ku baaqaya in la joojiyo colaadaha hubaysan laguna bedelo habab nabadeed iyo dimuqraadi ah. Cadaadiskaasi gudaha ayaa door weyn ku yeeshay go'aanka hoggaanka xisbiga. Saameynta go'aankan uu ku leeyahay Kurdiyiinta Suuriya iyo Ciraaq. Go'aanka PKK uu hubka ku dhigay ma saameeyo oo keliya xiriirka uu la leeyahay dowladda Turkiga, balse waxa uu saameyn qoto dheer ku leeyahay hay'adaha kale ee Kurdiyiinta, gaar ahaan kuwa ku sugan Suuriya iyo Ciraaq. Haddaanu ku horeyno Suuriya, maamulka iskiis u maamula ee Kurdiyiinta waqooyiga bari ee Suuriya ayaa laga yaabaa inuu dareemo kelinimo. Cutubka YPG oo ah farac Suuriyaan ah oo ka tirsan PKK waxa ay si weyn ugu tiirsan yihiin xiriirka ay la leeyihiin fikradda iyo ururka ka socda Qandil. Iyagoo PKK meesha ka baxday, YPG waxay u baahan doontaa in ay dib isku qeexdo si ay ula jaan qaado xaaladan cusub, iyada oo laga yaabo in ay u janjeerto dhinaca maamulka Dimishiq ama in ay isku daydo inay isu muujiso sidii lamaane maxalli ah oo ka qayb qaata dhismaha dowladnimo iyo xasilooni, halkii ay noqon lahayd dhaqdhaqaaq gooni ugoosada.
Ciraaq, gaar ahaan gudaha maamulka Kurdistaan ee Ciraaq, kabixitaanka PKK waxa uu bedeli karaa isu dheelitirnaanta gudaha. Xisbiga Dimuqraadiga Kurdistaan ee uu hogaamiyo Mascuud Barzani, oo mar walba mucaarad ku ah PKK, waxa uu fursad u heli karaa inuu xoojiyo awooddiisa siyaasadeed iyo midda ammaanka, gaar ahaan gobollada dhaca dhanka xuduudda. Laakiin tani ma noqon karto mid aan la iska caabin, maadaama ay jiraan xoogo kale oo bulsho iyo qabiilo oo ka cabsanaya in masiirka qadiyadda Kurdiyiinta loo dhiibo hal dhinac oo xiriir dhowlo leh Ankara. Sidaasi darteed, burburka PKK ma aha keliya dhammaadka halgan hubaysan, balse waxa uu u egyahay in uu jebiyey fikradda midnimada siyaasadeed ee Kurdistaan. Xaruntii dhexe ee astaanta ahayd way luntay, laamaha kalena waxay bilaabi doonaan in ay raadiyaan micno cusub oo joogitaankooda u suurageliya. Hogaamiyaha xiran ee taariikhda sameeyey. In PKK ay ka jawaabto baaq ka yimid hogaamiyahooda xiran Cabdulaahi Öcalan waxa ay keentay su'aalo adag oo ku saabsan saameynta ninkani oo tan iyo 1999-kii lagu hayay kelinimo adag jasiiradda Imrali ee Turkiga. Sidee nin xiran oo ka go'an dunida u amri karaa kala diridda urur hubaysan oo dagaalamaya in ka badan 40 sano? Ma weli buu leeyahay awood dhab ah, mise magaca ayaa loo isticmaalay sidii maroojin astaan leh? Tan iyo markii la asaasay xisbiga 1970-meeyadii, Öcalan ma ahayn oo keliya hogaamiyaha siyaasadeed ama military, balse waxa uu noqday aasaasaha ruuxiga ah ee fikirka cusub ee Kurdiyiinta. Waxa uu ka bedelay qaabkii ay ahaayeen, una rogay hal abuure u dooda konfederiyadda dimuqraadiga, taasoo ka baxsan aragtiyada dowladda qaran. Qoraaladiisii waxaa lagu faafiyey xeryaha tababarka, waxaana lagu dhigaa buwaagta aragtida xisbiga. Öcalan ma aanu go'in xiriirka uu la leeyahay xisbiga. Inkasta oo uu xirnaa, waxaa la ogaaday in qareenadiisa iyo qaraabadiisu ay booqanayeen, waxaana xagga macluumaadka laga soo gudbiyey fariimo iyada oo loo marayo erge gudaha iyo dibadda ah. Intii lagu jiray geedi socodkii nabadda 2013 ilaa 2015, Öcalan waxa uu soo saaray bayaano si toos ah loogu akhriyo shirarka Qandil, taasoo muujinaysa in saameyntiisa ay weli jirto xitaa isagoo xiran. PKK maanta waxaa maamula hoggaan kooxeed ku sugan Qandil oo ay ku jiraan Muraad Karyalin iyo sidoo kale Jamiil Baykil. Iyagu waa kuwa go'aanada gaara, laakiin waxa ay aaminsan yihiin in sharciyadda isbeddel weyn ay u baahan tahay in loo nisbeeyo aasaasihii ururka. Sidaasi darteed, marka la gaaro go'aanka ah in la joojiyo dagaalka, laguma soo bandhigo sidii guuldarro, balse waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay fulinta dardaarankii hogaamiyaha. Tani waxay suurtagal ka dhigaysaa in la mideeyo gudaha ururka iyo in la helo xasilooni dibadda ah. Waxay u diraysaa fariin Turkiga iyo beesha caalamka oo ah in xisbiga aan lagu jebin military, balse si ikhtiyaara usoo xiray boggii dagaalka. Dhammaadka qoriga iyo bilaabashada su'aasha jiritaanka. Go'aanka PKK uu isku kala diray waxa uu calaamad u yahay dhammaadka cutubka taariikhiga ah oo ku saabsan halgankii hubaysnaa ee Kurdiyiinta iyo Turkiga. Waxa uu jebiyey qaabkii astaanta ahaa ee halganka, isagoo si aan toos ahayn loogu xiray hogaamiye xiran muddo rubac qarni ah, taasoo tallaabada siinaysa muuqaal horumar ah halkii ay noqon lahayd burbur. Go'aankan waxa uu ka dhashay isdhexgal adag oo u dhexeeya cadaadis juqraafi siyaasadeed, guuldarooyin militari, isbeddello fikradeed, khasaare bini'aadanimo, hamiga siyaasadeed ee cusub iyo cadaadis bulsho oo gudaha ah. Inkasta oo waddada loo maro nabad waarta ay noqon karto mid dheer oo qalafsan, haddana tallaabadan waxay noqon kartaa fursad taariikhi ah oo lagu dhisi karo mustaqbal ka duwan, halkaas oo hadalka iyo siyaasaddu ay ka adkaan karaan qoriga iyo sidoo kale rabshadda. Daawado, maxay kula tahay tani? Ma isleedahay Erdogan muddadii uu joogay tani waa guushii ugu weyneed ee uu gaaro? Qaybta hoose commentiga ku reebo muuqaalka noola garay. Mahadsanid.